Manchester City, Bayern Munich iyo PSG ayaa weli waxa ay diyaar u yihiin inay gacanta kusoo dhigaan wiilka u dhasha waddankaasi Argentine ee Paulo Dybala. Hadalhayntii ugu ballaarneed ayaa soo ifbaxaysa, maadaama laacibkani ka tirsan kooxda Juventus ee Paulo Dybala uu diyaar u yahay inuu kasoo dhaqaaqo horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Waryaankani reer Argentine ee Paulo Dybala ayaa muddo dheer waxaa loo gacanhatinaya horyaalada Ingiriiska iyo Spain, waxaana xilligaani dooq wanaagsan u arkaya in marka uu eegto koox uu isleeyahay booska ugu wanaagsan ayaad ka heli doontaa. Paulo Dybala ayaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus wuxuu ugu fadhiyaa adduunlacageed gaaraya 23 milyan oo lacagta baanka. Sanadii 2015-kii ayayna qiimahaasi Juventus marka ay kula wareegtay. Waqtiga kan xaadirkana wuxuu qiimihiisa uu gaaraya adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta baanka. Waa saddex jibaar qiimihii hore ee kooxda Juventus. Xidigaasi Paulo Dybala waa 2015-kii ay markaa kusoo iibsatay xidigaasi Paulo Dybala. Ciyaaraanka kooxda Real Madrid Isco ayaa waxa uu diyaar u yahay in gabi ahaanba uu macsalaameeyo magaalada Madrid ee wadankaasi Isbaanishka, maadaama xilligan uu arkayo inuusan qayb ka noqon karin ciyaartooyda la shaqayn doonta tababaraha kooxdaasi Santiago Solari. Wiilka kan reer Spain ayaana markaa saaxiibadiisa u sheegay in waqtiga kan xaadirka uu ka xiran doono boorsooyinkiisa garoonka Santiago Bernabeu, isagoo ka dalbanaya madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez in laga diro bisha inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waana go-aanka ugu dambeeya wiilka reer Spain ee Isco marka uu doonayo. Laakiin kooxda ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus ayaa doonaysa in dhowr ciyaartooy ay lumiso si ay u helaan ciyaaraankaasi Real Madrid Isco. Sidoo kale uu aad u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, oo doonaya laacibkaasi Isco inuu geeyo garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha Everton ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu la soo wareegi doono xidiga Barcelona ee Malcom. Wiilka kan ee ku fashilan horyaalka wadankaasi Isbaanishka ayaa la qorsheynayaa inuu usoo dhaqaaqo Premier League, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Everton ay qorsheynayaan inay ciyaaraankaasi uu noqdo midka ugu muhiimsan ee imaan doono kooxda kubadda cagta Everton bishani. Waxaana ay Everton ku doonaysaa ciiraankani in si amaaha ay marka Barcelona ay kala wareegto. Barca ayaa Everton markii hore waxay kala wareegtay ciyaartooy marka ay ka mid yihiin sida Lucas Digne, Yerry Mina iyo xidiga Andre Gomes, waxaana ay doonayaan in laacibkan uu ka mid noqdo ciyaartooyda kale ay sida weyn ay ugu kaluumeysanayso kooxda kubadda cagta Everton, sida Malcom oo la doonayo in markaasi ama xil ciyaareedkan ee Barcelona ay kaga fasaxdo istaadiyaheeda. Kooxaha kubadda cagta Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayaa weli waxay ku hardamayaan waryahaanka kooxda Chelsea Alvaro Morata. Warbaahinada wadankaasi Jarmalka ayaa qoraya in labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Germany, Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, ba ay si gaar ay u baadigoobayaan wiilka reer Spain Alvaro Morata oo mar kale loogu gacanhaajinayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Labadani kooxood ma jiraan koox markaa ugu dambeyn soo bandhigtay qiimaha uu qalmo ciyaaraankaasi Alvaro Morata in lagu geeyo Bundesligaha wadankaasi Germany. Sidoo kale waxaa laacibkani xiiseynaya AC Milan ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Maurizio Sarri ayaana waxa uu meesha uu ka saaray hogaanka ama dhinaca weerarka Alvaro Morata inuu qayb uu ka noqdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay qorsheynayaan in weeryahaano cusub ay kusoo kordhiyaan gigada Stamford Bridge. Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayaana ilaa iyo hadda ku xoog badan dalabka xidigaasi Alvaro Morata. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventusna waxay weli ceyrsanaysaa dalabka ku aadan difaaca kooxda Genoa ee Cristian Romero. Ciyaaraankani ayaana markaa loo arkaa inuu ka mid yahay afarta difaac ay kooxda kubadda cagta Juventus u qorshaysan in xil ciyaareedkani markaa ay la soo wareegaan. Jirada Gazzetta dello Sport ayaana markaa shaacinaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay keli ay ku noqdeen, maadaama kooxda kubadda cagta Roma ay ka baxday dalabkeedii ku aadanaa ciyaaraankaasi Cristian Romero ee difaac u ah kooxda kubadda cagta ee Genoa. Laacibkan ayaana markaa lagu qiimeynayaa in garoonka uu kaga dhaqaaqi karo dulcageed gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga. Bianconeri Juventusna waxay qorsheynayaan in bishaniba ay la soo wareegaan ciyaaraankaasi Cristian Romero. AC Milan waxa ay kusoo biirtay kooxaha doonaya ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Genoa ee Piattiga, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan ay kalsooni weyn ku qabaan in ciyaaraankaasi ay la soo wareegi doonaan, maadaama uu yahay waryahan aad u dhammaystiran. Waxaana sidoo kale warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ay xusayaan inay jiraan kooxo kale ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga oo si gaara u xiiseynaya xiddigani Piattiga. AC Milan waxay doonaysaa inay ku gaar noqoto Piatek. Ayaa sidoo kale waxaa aad u daneynaya Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, oo ayna qorsheynaya haddii ay ka kala tagaan xidigaha Mario Mandzukic iyo xidiga Mauro Icardi in markaa boosaskaasi uu u buuxin karo xidigaasi Piattiga. Laakiin Milan ayaa iyana waxay baahi xoogan u qabtaa inay hesho waryahaan aad u ad adag sida laacibkana ka tirsan kooxda kubadda cagta Genoa ee Piatek.
Ciyaaraankan ayaa Genoa wuxuu ugu fadhiyaa qiimo gaaraya 4 milyan oo euro oo ay xil ciyaareedka aynu kasoo gudubna markaa ay kula soo wareegtay. 23 jirkan ayaa wuxuu ka mid noqonayaa bartaameedka ugu cadcad ee kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ugu dambeyntan, Juventus, AC Milan iyo Inter ayaa weli waxay ceersanayaan dalabka ku aadan laacibka u dhasha wadankaasi Talyaaniga ee Sandro Tonali, waxaana doonaya kooxa aad u fara badan sida AC Milan, Inter, Napoli iyo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo dhammaantooda ka wada dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Tonali waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta ee Brescia, waxaana sidoo kale uu laacibka uu diiday dalabyo kale kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Laakiin wuxuu u muuqanayaa daayarkan u dhasha wadanka Talyaaniga ee Tonali inuu aad markaa u xiiseynaya kooxaha inta badan hogaanka horyaalka wadanka Talyaaniga ku xifaaltamaya sida Napoli, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laakiin wakiilka ciyaaraankaasi ayaana sheegay waqtiga kan xaadirka in ciyaaraankaasi ee Tonali uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Brescia.